Ayaga beentood waay, waydin raacaynaa, beentood waay. Bannaanka xataa imaamo karaan. Xayandaabka xalna rag haddayna ka soo baxaan beledkaa soo wareegaan. Weligaan ma ku aragteen maqaayadaha? Weligaan maqaayadaha ma ku aragteen? Beentood waay, bannaanka ma imaan karaan, waa dembilayaal qaran gebigood Soomaaliyeed ee dhiban ee idoo marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maataaramkii labaad ku soo noqonayay dekadda canshuur arsin khawaariju ka qaadaysay, eelaboorkana ka qaadaysay 40 sano. Waxaan is leeyahay maanta inaan loo xiisin. Waxaan u xiisnay ambalaasta iyo meydka isdaba yeliya isoobamaan u xiisnay. Ilaahay nooma soo celiyo. Waxaan rabnaa dalku waa dowladu waa kala dambayn iyo kala adkaasho. Waxaan rabnaan marti uga nahay dowladda Soomaaliyeed. Dadkan dalkan mas'uuliyadda ida qaaday, annaga hadday nagu fasaxaan qora ma wadanno, hubna ma wadanno, inaan inta guryaha uga soo gal ugu galno dhahno ka soo baxsana waa diidna, waxaad rabtiin dhahnaan rabnaa. Ma iska celinaynaa? Ma iska celinaynaa? Guulaysta. Waxaan rabnaa sidaad og tihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama xukuumadda dan qaran ama dowladda dhammaanba, sidaad ogteen teenamkan xukuumaddan xukuumadaha ka horraysay, dowladdii ka horrayday, weligeed idoo mucaarad wacee ma aragteen. Markii lixaadou Madaxweyne Xasan Sheekh gogolu fidiyey waa shal biriyo waaye, waxay ugu soo jawaabeen ayagoo u adeegaya kuwa waxaan la garanayn iyo walax aanan aqoonin, waxay ugu soo bannaan baxaan ugu beddelaynaa. Sax miyaa taas? Derbiyada markay fadhaana dadka masaakiinta ah ama $5 ay seen waxay ugu sheekeeyaan annaga ay ninka baa bannaanbaxaynaa, waa yeelaynaa, madaxweynaha wax naga diidan leeyihin. Ma madaxweynaha wax diidan? Gogoshay ku xaareen ayagaa diidan. Waxaan ku sheegna ma naqaan. Waxaan rabnaa inaan dhahno ummadda Soomaaliya aan lagu kaadoomin ciidamada qaranka ee amniga. Waxaan ugu naqanaynaa dalka adinkaa ka mas'uula. Ma rabno in wax dadka ku gaaraan. Annagu hadday soo baxaan dad masaakiina keenaan, waxay maqleen bannaanbuxu waa dastuuri, dastuuri waa, laakiin bannaanbuxu ma ahan in dad la dilo, in dad masaakiin lagu dhere hurkacsado, diyaaruma nihin. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannaha maantay